Labada maareeye iyaguna xilka la kala wareegaya, Axmed iyo Maxamed. Iyagana Axmed waxaan leeyahay nin weyn buu ahaa, lama bedelin, shaqo xumo laguma eriyin, laakiin waxaa hambalya ah ninku marka xisbigiisa shaqadu ka dhammaato inay isagana ka dhammaato, aad iyo aad bay hambalyo u tahay. Marka Axmedna waxaan leeyahay xisbigii bay ka dhammaatee, kaama dhammaanin. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa shaqadii fiicneed ee soo qabatay. Maxamed waxaan leeyahay isagana magaaladana ku soo dhowow, shaqadana ku soo dhowow. Waxaan kuu rajaynayaa mas-uul wax badan qabta inaad noqoto. Sumcad bay kuu noqon doontaa, daway kuu noqon doontaa, dhaliilo badan badan badanoo jeedisay baad daweyn doontaa insha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaan lagu odhanin kiisii hore iyo kiisii dambe waa kuwan. Qolooyin ka cararaa jiray marka koodii hore iyo kii dambe ayaan aad iyo aad u rajaynayaa nin waxtar leh aad noqoto haddii Alla ka dhigo insha Allah. Innagu waxaanu ku dadaalaynaa xisbi ahaan, haddaan Kulmiye nahayba iyo haddaan odayaasha magaalada nahayba, inaynu dadka midayno, isu dhoweyno. Qolada Waddani wax badan baa ka soo shaqayseenoo oo xanaf iyo kulayl lahaa. Xanaf iyo kulaylkii laydinkula kaxayn kari maayay. Halkii aad ku kaxayseen haddaanu ku kaxayno, meeshaba waxba ku hadhi maayaan. Markaa xanaftiina ha sugina, daldhis baynu sugaynaa, waxaynu sugaynaa midnimo, waxaynu sugaynaa naxligo aynu ummadda ka kala daweyno. Rag badan oo wanaagsan baa ayaa inoo jooga. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaanaan idiin rajaynaya insha Allah guul baan idiin rajaynaya. Shaqaalaha haamahana aad iyo aad baan idinku rajaynaya. Berigii dhaweydna khaladaad badan baa yaro dhacdhacay, intii cuqaashu xitaa ka hadashay. Ninka mas-uulka ahi wuxuu sharaf leeyahay ilaa maalintuu xilka wareejinay, laguma qabsan karo. Maalinta xilka laga tiriya Axmed maantuu beri ka yahay meesha, laakiin inta kale in la isdhowraa wanaagsan. Axmed waan hambalyaynayaa, dulqaad badan buu sameeyey, nin weyn oo oday oo khibrad le buu ahaa. Reer Berberana dee waxaan leeyahay Maxamed Sidiiq la shaqeeya. Maxamedow, adiguna dee dadka meesha jooga way kula shaqaynayaan, shaqaaluna way kula shaqaynayaan, shaxaadkuna wuu kugu badanayaa. Waad dee waxaan dadkan aadka meesha usoo dowladdii hooseba lama tegin oo adigan arkaya waa la wareegaysay saako mabay qabanba. Marka waxaad arkaysaa in Maxamed aada loo sugaye. Maxamedow, shaqo qabo oo shaqadaana waa kugu garab taagannahay, waana ku garab gelaynaa. Allahna ha ku garab galo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.